Xaaris Almuxaasibi. Markaasaan gurigaygii fariisiiyey. Imaam Axmed bin Xambal baan u yeeray oo wuxuu yidhi asna meel kale ayaan fariisiiyey si uu wacdiga u dhaho. Adaabtii muriidka lagu yaqaanay ayay u dhagaysanayeen shiikha waanadiisa. Markaasuu shiikhu wuxuu bilaabay wacdigii buu gudagalay. Markaasaa mid ooya iyo mid asaga dhani miyirba oo dhulka ku dhaca iyo mid qayliya ayay u qaybsameen buu yidhi. Wacdigii uu sheegayay iyo waanadii waxaa la yidhaahdaa oo Ibnu Cadaa'illaahi uu ku leeyahay xikamka: kullu kalaamin yabruz, kullu kalaamin yabruz wa calayhi kiswatu, kullu kalaamin baraza wa calayhi kiswatu lqalbi aladii minhu baraz. Hadal walbaa waa soo baxaa buu yidhi isagoo huwan ruuxa uu qalbigiisa ka soo baxay. Hadalka iyo wacdiga haddii uu kuu sheego qof Ilaahay ka cabsado qalbigiisa Ilaahay cabsidiisu ay ku jirto, hadduu ku yidhaahda Ilaahay ka cabso, warkiisu wuu ku saamaynayaa, qalbigaagu gelayaa. Laakiin ruux faajira oo aan asagu Ilaahay ka cabsan hadduu maantao dhan kugu hayo war Ilaahay ka cabso, maantao dhan uu ku waaninayo, waanadiisii meesha ka qaadi maysid, meeshii baa uga tegaysaa aad ku maqashay. Waa sida dhacda hadda yacni oo dadku ay u badan yihiin. Waxaa dad carrada dhawaaqahayo qaaqleh oo le war Ilaahay ha laga cabsado ku haya, haddana aan waxba laga hoos qaadayn, waa dadka aan qalbigooda Ilaahay cabsidiisa ku jirin. Marka maadaama uu ahaa suufi Ilaahay ka cabsada, ayaa hadalkiisii iyo waanadiisii markuu u bilaabay baa dadkii oo dhan la wada daatay. Wuxuu yidhi marka Ismaaciil bin Isxaaq Asaraaj, Imaam Axmed bin Xambal baan fiiriyey buu yidhi oo wacdiga wax ka dhagaysanayo meeshii kore fadhiyey, mase sidii uu u ooyahayey oo uu ilinta u daadinayey buu asna miyir baayoo meesha ku dhacay buu yidhi. Hadhowtiibuu wuxuu yidhi, ma aanan malaynayn buu yidhi in aan dhegaysanayo oo cilmigan xaqaa'iqda ah oo kale aan la kulmayo, weligay ma malaynayn buu yidhi. Tan oo kale culumtan iyo yacni xikmadahan iyo diinkan iyo inaan meesha ka qaadayo cilmigaas ma aanan malaynayn buu yidhi. Ee waxaad samaysaa qoladaas iska ilaali ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay Xaafidulcasqalaani markuu fasiraya hadalkaa asaga ee uu ku yidhi waray qoladaa iska jir, wuxuu ka wadaa buu yidhi oo uu leeyahay qolo aad gaari kartid maqaamkooda oo aad la lug qaadi kartid ma ahane, qof qof dhaafay maahane qof kale xer uma noqdo oo ma galo silki suluugoode. Haddii aadan sidaa samaynayn oo ay sida ay cibaadaadka iyo daacada ugu dadaalaan oo kale aadan daacada ugu dadaalayn, dariiqooda qof walbaa ma galo, xer uma noqdee. Haddii aadan ka bixi karin iska ilaali, sidaas ayuu ku yidhi buu yidhi. Waa Imaam Axmed bin Xambal oo ammaanaya suufiyadii oo la yaaban cilmigoodii. Xaaris Almuxaasibi wacdigiisii markuu dhagaystay inta jidbooday oo miyir baayo meesha ku dhacay, odhanaya cilmigan oo kale iyo nasiibkan inaan la kulmaya ma aanan malaynayn. Kadalika Abu Xamsata Asuufi, suufigii weynaaya la yaqaanay, asna sidoo kale waxaa taariikhu Baqdaad ku taalla in uu yidhi Axmed bin Xambal baa masaa'il i weydiin jiray buu yidhi. Masaa'il diiniya buu intay weydiiyo wuxuu odhan jiray: maadaa taquulu fiiha yaa suufi? Mas'alooyinkan maxaad ka leedahay suufi ayuu odhan jiray. War suufi, bal ka warran masaa-ishaas. Axmed bin Xambal ayaa masaa'il weydiinaya Abu Xamsata Asuufi. Markaasuu weliba ereygiibuu u raacinaya lagu yaqaano, wuxuu leeyahay: war suufi, bal ka warran masaa-ishaas adigu. Idan waxay caddaynaysaa cilmigeedu heerka uu gaarsan yahay iyo ammaantii ay u soo jeedinayeen imaamyaalkii islaamka oo Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal iyo xufaadii iyo a'immadii faraha badnayd oo aan caawo dhan soo daldalaynay oo aan sheegaynay. Waxaa ka mid ah xufaadda sidaasoo kale usoo qaadatay imaamka weyn ee mu'arikha ah ee la yidhaahdo Cabdulqaahir Albaqdaadi ee usuuliga ah oo fannigan maqaalaadka ragga wax ka qoray ka mid ah, oo kitaabkiisa macruufka Alfarqu Bayna Alfiraq ayuu uga hadlayaa. Imaam walba oo yacni wax ka qora cilmigan maqaalaadka, sida Imaam Isfaraayini oo aan tegi doono kitaabkiisa Atafsiir fi Ddiin, iyo Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq, qayb walba ee tilmaanta oo ka hadla dadka bidcooyinka iyo dadka ahlu sunnada ah ka hadloo kala saara Ahlu Sunna Waljamaaca qaybaha ay ka kooban yihiin, waxa ay ku darayaan oo qayb ka ah qaybtan culammada ee la yidhaahdo Asuufiya. Xataa Ibnu Taymiya Alxaraani marka uu ka hadlayo aqsaamta iyo qaybaha ay ka kooban tahay Ahlusunna Waljamaaca, wuu ku tirinayaa suufiyadu inay yihiin qayb ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu yidhi marka wuxuu soo tiriye uu ka hadlay culamadii xadiidka iyo culamadii tafsiirka iyo qiraa'aadka Culamadii caqaa'idka, culamadii fiqhiga, culamadii luqada carabiyada. Markii uu qaybahaa soo sheegay, waa Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq buu wuxuu yidhi: asinfu saadisu minhum azuhaadu suufiya. Qaybta lixaad ee Ahlusunna Waljamaaca ka midii waxaa weeyaan azuhaadu suufiya, suufiyada weeyaan, adduunyada ka tageen, aladiina absaruu fa aqsaruu, kuwaasoo adduunyada inta arkay oo si fiican u fiiriyey hididiilkoodii gaabiyey, waاkhtabaruu faactabaruu, waraduu bilmaqduuri waqanacuu bilmaysuur, wacalimuu ana asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika mas'uulun can alshari waalkhayr wamuxaasabun calaa mathaaqili dar, ilaa uu ka yidhaahdo: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Qaybka lixaadi waxaa weeyaan buu yidhi waa culammada suufiyada ee adduunyo inta arkay hididiilkoodii gaabiyey oo ku cibro qaatay adduunyadii, oo ogaadeen maqalka iyo aragga iyo qalbigaba in berri qiyaame wax la yska weydiinayo. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aayadda qur-aanka ah ayay fahmeen, markaasay adduunyaba inta ka tageen ayay aakhiro qaabileen. Waxay ku qanceen buu yidhi wax allaaliya wixii Ilaahay u qadaray oo yaraayo Ilaahay uu siiyey. Wixii Ilaahay u qadarayna way ku raadi noqdeen, wixii Ilaahay uu siiyo yaraana way ku qanceen. Ha yaraada ha badnaadeene, qanaacadaas ayay la yimaadeen oo ka mid a usuushooda, sida Imaamu Nawowiba uu soo tilmaamayey, ilaa uu ka yidhaahdo: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Wax cayaar cayaar lagu helo ma ahane, waa fadli Ilaahay uu bixiyo. Ilaahayna fadligiisa wuxuu u xusiiyaa ciddii uu doono, ciddii uu doono Ilaahay fadligiisa siiyaa. Waana fadli Ilaahay uu bixiyo in qofka Ilaahay uu ka dhigo ruux yacni Ilaahay cibaadadiisa u go-ay oo adduunya agtiisa aysan qiimo ka lahayn, oo laga helay dariiqa asaga ku cibaadaystay oo ku tegay. Waxaa ka mid ah imaamyaalkii ka hadlay Alxaafid Suyuudi ayaa ka mid ah kitaabkiisa Shuclaha. Wuxuu odhanayaa Xaafid Suyuudi: inama tasawufu cilmu lxaali laa cilmu lmaqaal. Tasawufku waxaa weeyaan buu yidhi waa cilmulxaale, cilmulmaqaal ma ahan. Wa huwa an yutakhallaqa bimaxaasini alakhlaaq allatii waradat biha sunan annabawiya. Waxaana weeyaan tasawufku in dabeeco laga dhigto, laga akhlaaq yeesho sunnooyinkii ka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam. An yutakhallaqa bimaxaasini alakhlaaq allatii waradat biha sunan annabawiya, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan ee sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku soo aroortay in laga dhaqan yeesho, sidaas dabeeco laga dhigto, lagu camal falo weeyaan ayuu yidhi tasawufku. Walihaada qaaluu, sidaa darteed bay waxay yidhaahdeen culammadu: altasawufu irtikaabu kulli khuluqin saniy wa tarku kulli khuluqin daniy. Tasawufku waxaa weeyaan in la galo dhaqan walba oo wanaagsan, lagana tago oo laga fogaado dhaqan walba ee xun oo shareecada islaamka ku xun. Kadalika wuxuu yidhi Alimaamu Suyuudi, wuxuu yidhi asagoo hadalkiisi sii wata: qaala bacdu la'ima, culamada qaarkeed waxay yidhaahdeen: altasawufu cilmun murakabun min alxadiidi wa usuuli ddiini. Tasawufku waa cilmi la iska saaray oo iska koray oo isaga yimid oo ka kooban xadiidka iyo usuuludiinka. Sidaa darteed faman tadallaca bilaxaadiidi annabawiyati wa camila biha wa kana ictiqaaduhu saxiixan cala madhabi ahli sunnati waljamacati kana suufiyan. Faman tadallaca bilaxaadiidi annabawiyati wa camila biha wa kana ictiqaaduhu saxiixan cala madhabi ahli sunnati waljamacati kana suufiyan. Qof walba ee ka feera buuxsada oo ka dharga oo aad iyo aad u barta axaadiista nebiga, wa camila bihaa, haddana ku camal fala. Ruux walba ee axaadiista nebiga barto haddana ku camal fala, haddana shardi kale ayuu wataa: wa kaana ictiqaaduhu saxiixan calaa madhabi ahli sunnati waljamaaca, haddana ictiqaadkiisu uu yahay mid saxiix ahoo waafaqsan madhabkii ahlusunna waljamaaca, kaana suufiyan, suufi weeyaan buu yidhi, oo suufi buu noqonayaa. Ruux walba muxaditha marka, imaam walba oo muxaditha oo barta axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana ku camal fala axaadiista oo ku dhaqma, Haddana aan mubtadic ahayn ee caqiido wanaagsan oo ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca laga hela waa suufi. Idan imaamyaalkii ahlu xadiidkii oo dhani waa suufiya, sida warkaan imaamku uu ku caddaynayo. Maxaa yeelay axaadiistii nabiga barteen calayhi salaatu wasalaam way ku camal faleen, ictiqaadkooduna wuxuu ahaa ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca. Ruux walboo sidaa sameeya ee axaadiistana barta, ictiqaadkiisuna uu saxiix yahay ee ku camal falaana waaba suufi ayuu leeyahay. Maxay tahay natiijada ka soo baxaysaa marka, axbaab ilkiraam? Natiijada waxaa weeyaan hadalkii Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala uu ku tilmaamayo aan soo maraynay: waalcaalimu idaa caliya min atasawufi fa huwa faariq. Ruuxa caalimka ahi haddii uusan suufi ahayn ee tasawufka uu ka marnaado, ku dhaqanka kitaabka iyo sunnada oo sidaa loogu dhaqma aan laga helin, waa faariq, weel maran weeyaan. Hadalkii asaga ahaa ayuu waafaqsan yahay. Ruux walba ee muxaditha oo axaadiista bartoo ku camal fala, ictiqaad wanaagsan leh, waa suufi. Ruuxii caalim noqda ee haddana aan ku camal falinoo tasawufka aan lahaynna waa faariq. Intaas weeyaan warka natiijadiisu. Waxaa ka mid ah ragga ammaanay ee tasawufka aad iyo aadka uga hadlay oo tilmaamay culammada suufiyadu in cilmigoodu uu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnada, ardadoodana aysan u oggolaanayn in ay sameeyaan shay aan shareecada ku bannaanayn, waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya Alxaraani, Axmed Ibnu Taymiya Alxaraani Abulcabaas, oo wahaabiyadu Sheekhulislaam ay u yaqaanaan oo ay isku dhadhajiyaan mararka qaar, oo la odhan karo waxay ka qaataan intii uu ku khilaafay ijmaacii ummadda iyo muslimiinta. Inta uu culammada ku raaco oo culammada ku waafaqana way ka cararaan, inta uu ku xun yahayoo islaamka iyo culammadii uu ku khilaafayna way ka qaataan oo ayaga ayaa nashriya. Bal aan aynu eegno Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Fataawiga, juska 10aad, oo asna horteenna yaalla bixamdillaahi wamanihi. Bal aan eegno waxa uu ku qoray. Waa Fataawigii Ibnu Taymiya, juskiisa 10aad. Wuxuu odhanayaa oo maqaaladiisa ka mid ahayd: fa ama almustaqiimuuna min alsaalikiina ka jamhuuri mashaayikhi salaf mithli Fudayl bni Ciyaad wa Ibraahim bni Adham wa Abi Sulaymaan Addaaraani wa Macruuf Ilkarkhi wa Sariyi Saqdi waljunayd bni Muxamed wa gayrihim min almutaqadimiin, wa mithli Shaykhi Cabdilqaadir wa Shaykhi Xamaad wa Shaykhi Abilbayaan wa gayrihim min almutaakhiriin, fahum laa yusawiquuna lisaaliki walow daara fi lhawaa'i wamashaa cala almaa an yakhruja can alamri wannahyi alsharciyayn, bal calayhi an yafcala alma'muura wayadaca almaxduura ila an yamuut. Wa hada huwa alxaqu aladi dalla calayhi alkitaabu wassunna wa ijmaacu lumma, wa hada kathiirun fi kalaamihim. Wuxuu yidhi dadkii wa wanaagsanaa ee toosnaa ee suufiyada ka mid ahaa, sida mashaayiikhdii salafka intoodii badnayd, rag badan buu ka soo qaatay. Fudayl ibni Ciyaad uu ka mid yahay, Ibraahim ibnu Adham, Abi Sulaymaan Addaaraani, Macruuf Lkarkhi, Sariyu Sakdi, Junayd Albaqdaadi iyo ragga kaloo ayaga lamid ah ee ka mid a suufiyada mutaqadimiintoodii raggoodii hore, iyo Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani iyo sheekhiisii Xamaad, iyo wuxuu yidhi Abilbayaan sheekha la yidhaahdo, iyo ragga lamidka ah oo suufiyada raggoodii dambe ka mid ihi, fahum laa yusawiquuna lisaaliki, xerowgooda muriidkooda uma oggolaan jirin, uma aysan suuro gelin jirin, uma aysan cunansiin jirin. Walow daara fi lhawaa'i wamashaa cala almaa, karaamo kasta ha ka dhacdo, hawadaba ha ku duulo, biyaha korkoodaba ha ku socdee, uma aysan oggolaan jirin ardagooda an yakhruja can alamri wannahyi asharciyeyn, amarka iyo nahyiga sharciga inuu ka baxo oo uu shareecada islaamka meel uga dhaco, oo wax walboo shareecadu ay amartana uu sida ay tahay si aan ahayn ula yimaado, karaamo kasta ha ka dhacdee xerowga uma aysan oggolaan jirin. Bal calayhi an yafcala alma'muura wayadaca almaxduur, waxaa waajib ku ahaayoo korka ka saarnaan jiray in uu sameeyo shay walboo shareecada islaamka laysku amray, shay walboo shareecada la ysaga reebayna uu ka fogaado. Waxay ardagooda ku laasimin jireen.
Karaamo kastaaba ha ka dhacdee, in uu la yimaado shay walboo shareecada islaamka laysku amray, haddana uu ka dheeraado shay walboo la ysaga reebay shareecada islaamka. Markaasuu sii caddeeyo, wuxuu yidhi: wa hada huwa alxaqu aladii dalla calayhi alkitaabu wasunnatu wa ijmaacu lumma. Sidaan ay samaynayaan suufiyadu oo ardagooda marnaba aysan u ogolaanayn amarka iyo nahyiga sharciga inuu ka baxo oo uu sameeyo wixii sharcigu amray, wixii sharciguna uu reebay inuu ka tago, wax aan ahayn aysan u ogolaanayn, waa xaqa kitaabka iyo sunnada lagu caddeeyey iyo ijmaaca ummadda. Sida xaqa ah ee kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu ay caddaysay waxaa weeyaan ruuxu mar walbaba in uusan ka bixi karin amarka iyo nahyiga iyo sharciga. Ficil walboo qofku uu samaynayo amase tillaabo kastoo uu qaadayo waa inuu ku miisaamaa shareecada islaamka. Alaxkaamu alkhamsa, shan xugumoo la yidhaahdo ayaa ku tacalluqda ficil walboo qofku uu samaynayo. Tillaabo kastoo qofku uu qaadayo shantaas xugum ayaa ku tacalluqaysa: ama waa waajib, ama waa sunno, ama waa xaraam, ama waa karaaho, amase waa shay mubaaxahoo iska bannaan. Taaka kastoo qofku uu qaadayo shantaas kama baxsana: waajib iyo sunno, xaraam iyo karaahiyo, iyo shay mubaaxahoo bannaan. Shantaasunbuu u dhexeeyaa. Marka xertooda mar walbaba waxay ku laasiminayeen wax walboo sharcigu amrana inay qaataan, wixii sharcigu uu reebana uu ka tago, karaamo kastaabaha ka dhacdo, mar walbaba in aysan takliiftu ka dhacayn ruuxa oo uu amarka iyo nahyiga sharciga uusan ka baxayn ayay ku laasimin jireen. Allahu akbar. Wa hada kathiirun fii kalaamihim, buu yidhi. Aad buuna ugu badan yahay hadalka suufiyada in ay sheegaan in aysan ardagooda u ogolaanayn inuu shareecada islaamka uu ka leexdo, karaamo kasta haybaha ka dhacdee. Maxaa yeelay madhabkooda iyo cilmigoodoo dhan baa wuxuu ku qaydan yahay kitaabka iyo sunnada. Dayib, waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaa hadalkiisa soo xigta asna imaamka weyn ee usuuliga ah ee la yidhaahdo Abulmudafar Alisfaraayini, kitaabkiisa Atabsiir fi Ddiin ee uu maqaalaadka uga hadlo iyo yacni waxyaabaha aad iyo aadka u faraha badan, ayuu wuxuu yidhi markii uu ka hadlayey Ahlusunna Waljamaaca qaybaheeda iyo fadaa'isha ay leeyihiin, ayuu wuxuu yidhi: mufasiriintii iyo muxadisiintii iyo culamadii lugawiyiinta iyo ahlulmaqaazi iyo fuqahadii ayuu soo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wasaadisuhaa cilmu tasawufi. Qaybta lixaad waa cilmiga tasawufka iyo culamadiisa, cilmu tasawufi walishaaraat wamaa lahum fiiha min aldaqaa'iqi walxaqaa'iqi lam yakun qadu liaxadin min ahli lbidaci fiihi xadun, bal kaanuu maxruumiina mima fiihi min alraaxati walxalaawa walsakiinati waldumaaniina, ayuu yidhi. Waxaad moodaa inuu sheikhu tilmaamayo oo uu aad iyo aad haddana uuba uga hadlayaaba waxyaabaha bidcooyinku ay ku diidaan tasawufka. Cilmigan tasawufka waxa ay ku diidaan oo ay ku inkirayaan ayaadba moodaa sheekhu inuu tilmaamayo. Qaybta saddexaad ee qaybta lixaad ee Ahlusunna Waljamaaca waa culammada suufiyada, ayuu yidhi, ee tasawufka. Wamaa lahum fiiha min alxaqaa'iqi min aldaqaa'iqi walxaqaa'iqi. Culammada suufiyadu waxa ay cilmiga suufiyada ka helaan oo daqaa'iqda ah, xikmooyinka qarsoon iyo culumta laduniga ah iyo xaqiiqooyinka, lam yakun qadu liaxadin min ahli lbidaci fiihi xadun, weligeed ruux bidciihi nasiib uma yeelan, buu yidhi. Ruux bidciya nasiib uma yeelan, maadaama ay kitaabkii iyo sunnadii ku camal faleen, natiijada ka dhalanayso ay gaarayaan oo Ilaahay amaalmarinta uu siinayo iyo culumta laduniga ah oo lagu shubayo iyo xaqaa'iqda ay gaarayaan, bidcadu nasiib uma yeelan, buu yidhi. Bal kaanuu maxruumiin, waxay ahaayeen bidcadu kuwa laga hoojiyey mima fiihi min alraaxati waalxalaawa, tasawufka waxa laga helo oo raaxada iyo macaansiga cibaadada la macaansanayo iyo sakiinada iyo xasiloonida iyo dumaaniinada oo qalbigoo xasilo iimaan u siyaaday ku xasila darteed ah, waxyaabahaasoo dhan waa laga hoojiyey, uu yidhi. Bidcada xalaawo male ayaga oo yacni raaxada cibaadada laga helayo oo ruuxu uu ku raaxaysanayo cibaadada oo uu ku macaansanayo. Waxaa laga wariyey suufiyadii rag ka mid ah, yacni lug baa inta nabar ka soo baxay Cudurradan halista ah ee yacni lugta in la gooyo maahane aan si kale lagu aan ku daawoobayn bay waxay odhanayeen markii aan salaada galo lugta ha layga gooyo. Maxaa yeelay salaada marka uu gudagalo oo Ilaahay munaajaadkiisa Ilaahay uu la koodayo subxaanahu wa tacaala, qalbigiisaba wax adduunyaha ku jira lama arko. Wuxuu ku raaxaysanayaa oo uu ku macaansanayaa Ilaahay cibaadadiisa iyo salaada Ilaahay iyo munaajaadka Ilaahay uu la koodayo. Markaasuusan dareemayn lugta laga jarayaba. Lugtii baa inta la qabto nabarku ka soo baxay iyo kaankaradii baa kow la siinaya inta uu salaada ku jiro, markaasuusan dareemayn. Maxay tahay? Xalaawa ayuu haystaa, cibaadada ayuu macaansanayaa, cibaadada ayuu ku taladudayaa, khaaliqiisii qalbigiisa asaga maahana aan wax kale ku jirin buu munaajaad samaynayaa oo uu la koodayaa. Marka waxyaabaha laga hela fannigan tasawufka ee raaxada iyo xalaawada macaansiga cibaadaadka la macaansanaya ah, sakiinada iyo xasiloonida ruuxa qalbigiisu uu degaya ah, yacni duma'niinada ruuxa dhani uu cibaadada ku xasilayo uu macaansanayo, bidcooyinka waa laga hoojiyey buu yidhi, ayagu waxba kuma leh. Inuu inta qalafqalafeeyo salaad si uu u tukanayo uusan ka warqabin uu qab iyo qab ka siiyo iyo maahane, asagu raaxadan iyo taladudkan daacada lagu macaansanayo iyo sakiinada iyo dumaaniinada iyo raaxada iyo xalaawada laga hela tasawufka, bal kaanuu maxruumiina, waa laga hoojiyey buu yidhi. Marka shay aysan waxba ka aqoon oo nasiibba aysan u yeelan oo ayaga laga qadiyey inay xagxagtaan waa dan. Maxaa yeelay ayagu nasiibba uma yeelan, waxba kama yaqaanaan. In ay marka indhaha faraha ka geliyaanoo ay afkooda ku taagaan oo ay caayaan waa garde, maxaa yeelay maba yaqaanaanba. Ruuxuna wixii uusan aqoon col buu leeyahay baa la yidhaahdaa. Annaasu caduwun limaa jahil, dadku wuxuu col la yahay oo uu ka soo horjeedaa waxa uusan aqoon, maba yaqaanaanba. Waa shay laga hoojiyey, fanni aysan ka warqabin, aysan nasiibba u yeelan, in ay marka meelaha ka qaaqleeyaan oo ay xagxagtaan, dee yacni wax ceebahoo fanniga ay u keenaysa lama arko. Cilmiga tasawufka, axbaab ilkiraam, maadaama aan soo ogaanay xaqiiqadiisa iyo waxa uu ka kooban yahay iyo inuu yahay cilmi ku dhisan kitaabka iyo sunnada, culammada suufiyaduna ay dariiqadooda iyo suluugooda ay ku dhiseen kitaabka iyo sunnada ay waafajiyeen, xufaaddii islaamka iyo imaamyaalkii islaamkuna ay sidaa ka markhaati kacayaan, ay sidaa ka markhaati kacayaan, oo aan sidaas ogaanay, cay la caayo maantay oo ruux jaahil ah oo kuuc iyo buuc aan kala sooci karin oo aan kala aqoon, kuuc iyo buuc ruux aan kala sooci karin, cayda maantay oo caayayaahi wax dhiba u keeni mayso fanniga tasawufka iyo ahalkiisa. Waxaa la yidhi oo ahlucilmiga ay yidhaahdeen: maa dara shamsa duxaa bilufqi daalicatan anlaa yaraa dawahaa man laysa daa basarin. Qorraxdii oo barqadii joogto halkaa maraysa wax ceeba u keeni mayso mid indhalay hadduu yidhahdo qorraxdii ma soo bixin oo ma jeedo, wax ceeba u keeni mayso. Waa nuur halkaasay joogtaayo, waa iska muuqataa, asagaa indhalaa baa la leeyahay qorraxdii wataas. Idan marka haddii tasawufka iyo suufiyada mid caamiyahoo kuuc iyo buuc aan kala aqoon u caayo, adaa jaahilehe. Tasawufkii iyo suufiyadii ahlu cilmigii baa ka hadlay oo warkoodu waa cadyaha, waa kaas ayaan odhanaynaa. Xataa Ibnu Taymiyahaagii sheekhulislaamka aad u taqaanay iyo Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Madaariju Saalikiin oo hadda aan soo maraynay ayaa sidaa u qeexaya oo sidaa u tilmaamaya. Waxaa la yidhi oo Imaamu Busayri uu yidhi calayhi raxmatullah, wuxuu yidhi: qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqami. Waxaa laga yaabaa buu yidhi ishu inay diiddo qoraxda nuurkeeda oo mid indhalo oo indhaha daaf ka qabaahi, min ramadin, mid daafaysan oo indhaha daaf ka qabaahi inuu yidhaahdo maanta qoraxda nuurkeedu ma fiicna ayaa dhici karta buu yidhi. Wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqami, biyaha macaanna ruux yacni xanuunsan oo malaria iyo waxyaabahan kharaarka ah usoo dhadhamayaan inuu yidhaahdo biyahani ma macaanana waa laga yaabaa buu yidhi. Dee kana asagaa indhalaa baa la leeyahay, midka biyaha macaan odhanaya ma macaanana, adaa xanuunsanoo malaria iyo afqaraar qaba ayaa lagu odhanayaa. Waxaa weeyaan ujeedku marka, axbaab ilkiraam, maadaama xaqii uu sidaa u cad yahay oo cilmigii tasawufka xaqaa'iqdiisii aan ka warbixinnay, ahlu cilmigii wixii ay ka yidhaahdeenna aan ka warbixinay, asaga iyo ahalkiisu, ruuxa xagxaganayaahi waa yacni Waa nin doonaya qoraxdii oo halkaa joogtoo kale inuu yidhaahdo qoraxi ma soo bixin, wax qiimahana hadalkiisu ma yeelanayo. Midda labaad, qof asagu xun haddii uu jiro oo shaksiyadiisa u xun, asaga ayaa xun ma ahane, qofkaasi ma ahan inuu ceebaynayo dadka kale. Muslimiin baan nahay annagu, tusaalaan soo qaadanaynaa, dad muslimiin ahaan nahay. Meeqa islaamkii nala sheeganaysa oo khamriga istaagyada ku cabaya, derbiyada yaalyaaloo meelaha dhacdhacaya, ma waxaa la odhanayaa muslimiintu waa dad xuxuno, ninkaasaa ka mida miyaa la leeyahay? Maya, asaga ayaa xun baa la leeyahay. Ee dadka muslimiinta ahi waa dad fiican oo diintii Ilaahay uu doortay oo waradiitu lakum alislaama diina, diinkii Ilaahay uu yidhi dad haysta weeyaan oo fiicfiicane, midkaani asagaa dulliyahoo xun ayaa la odhanayaa. Ruux marka asagu xun oo haddana suufi sheeganaya haddii la arko, asaga ayaa shaksiyadiisa u xun ma ahane, macnaheedu ma ahan in fannigii tasawufka iyo suufiyadu ay xun yihiin. Tusaalahaas hadda aan bixinay ayaana noogu filan oo lagu kaaftoomi karaa. Dad aan suufiyaba ahaynba sida Xallaaj oo kale ayaa inta la soo qaato oo la soo ururiyaa waxaa la leeyahay suufiyadu saasay qabaan oo saasay yidhaahdeen. Dee qof aan suufiba ahayn maxaa suufiya iyo tasawuf uga jira? Asaga maba ahane. Midka sheeganaya ee asagu xun oo ay wax ka hadlaysan yihiin, asaga ayaa xun oo ceebaysan ma ahane, macnaheedu ma ahan in cilmigii iyo muslimiintii iyo tasawufkii iyo suufiyadii ay xun yihiin. Taasna halkaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Waxyaaba israa'iiliyaad ah oo la soo ururiyey oo been ah iyo waxyaabo kaloo lagu dartay baa dadkii inta loo sheego looga qosliyo baa waxaa la leeyahay suufiyadaa sidaa qabta. Wuxuu yidhi oo ka mid ahaa hadalladiisa, waxyaabaha qaar afka laguma bayaanin karee, yacni waxaan ogsoonnahay axbaab alkiraam, annagu Soomaali haddii aan nahay, dowrkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen culammada suufiyadu waddankeennii Soomaaliya, haddii ay tahay xagga jihaadka iyo difaacii waddanka, dadkii waddankeenna soo difaacay oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Bortuqiis iyo Xabasho ka difaacay suufiyadii ayay ahaayeen. Imaam Axmed Gurey soo qaado, Amiir Nuur, Sheekh Xasan Barsane, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sheekh Cabdulqaadir Isqaawudiin, Sheekh Uways oo asagu ka mid ahaa 13-kii SYL, lama soo koobi karo. Futuuxul Xabasha iyo haddii aad akhrisaan kutubaha taariikha ayaad ogaanaysaan dadkii jihaadka hogaaminayey oo difaacii waddanka ka qayb qaatay oo gaaladii ka saaray waddankeenna oo diiday hal ruuxa in la gaalaysiiyo oo 100% Soomaalidu inay muslimiin ahaadaan u sabab noqday waxay ahaayeen culammadii suufiyada. Xagga cilmiga iyo baridda shareecada islaamka iyo faafinta shareecada islaamka heerkii ay Soomaaliya gaarsiiyeen waad la socotaan. Waxaa dhacday oo la wada ogsoon yahay waddanka kan Masar in lagu qabtay hadda ka hor tartan loo qabtay caalamul islaam. Dhammaan waddamada islaamka oo dhan baa culammadoodii loo yeeray. Markaasaa waxaa la yidhi waa la tartansiinayaa oo waxaa lagu tartamayaa diinta islaamka. Mashaaikhdii Soomaaliya uga qayb gashay rag ka midii waa nool yihiin oo waa joogaan. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sheekh la ohan jiray Macalin Maxamed Maxamuud Yoolax, Sheekh Maxamuud Cabdiraagaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistayo, Sheekh Maxamuud Xereed loo yaqaanay, sheekhani Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshaa ka mid ahaa. Wafdigii Soomaaliya ka baxay ee uga qayb gelayay tartanka asaga ah ee lagu tartamayay diinta islaamka. Waxaa dhacday kaalintii koowaad iyo kaalintii labaadba inay galaan culammadii Soomaaliya. Saddexaad Masaaridii baa soo gashay, kabacdi waddamadii kale. Waa arrin macruuf oo la wada yaqaan. Culammadii ka qayb gashay hadda qayb ka midihii ay nool yihiin oo ay joogaan. Islaamka oo dhanna laga ogaa oo caalamul islaam oo dhan inta culammadiisii la isu keeno la tartansiiyey labada dowro oo koowaad oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba ay isku darteen culammadii Soomaaliya. Dadkii heerkaa gaarsiiyey marka suufiyada oo waddankeennii diinta islaamka saa ugu nashriyey oo taariikhdoodii ay taalloo la yaqaanay, waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen iyo cibaadadoodii iyo cilmigoodii sidii u ahaa waad ka wada dharagsan tihiin. Waxyaabo lala yaabo oo ruux islaama aan ka suuroobin nin culamaa iska daaye baa inta la sheegaa waxaa la leeyahay Soomaaliya laga samayn jiray. Wuxuu yidhi waxaa jiray buu yidhi nin sheekha oo awliye Ilaahay loo yaqaano, markii uu yimaada waxaa lagu soo dhoweyn jiray buu yidhi gabdho yaryaroo yacni duugo oo masaajeeyo oo saliidaha iyo marya.
Markaasu wuxuu yidhi sidaasaa lagu soo dhaweyn jiro oo loo samayn jiray buu yidhi. Marka la karaamaynayo cidaha u yimaado baa gabdho yaroo waxaa loo saari jiray asaga uun hawshiisa u istaago daliiga. Markaasuu wuxuu yidhi gabdhihii sidaas ahaa gabar ka mid a buu inta la kulmay, wuxuu yidhi way uur yeelatay. Hadhowtii markii la yidhi war maxaa saa u samayso gabadhaydaa saa u yeeshay, ninkii gabadha dhalay uu ku yidhina wuxuu yidhi malakul Jibriil baa ii guuriyey oo igu nikaaxiyey. Waxaa wax lala yaabaa, axbaab ilkiraam, ruux saa u dhaqmaya oo yacni u dhaqmaya in gabdho yaryar oo ajaaniba loo keeno, dadka sheekh u ictiqaadinaya horta ayagu diin ahaan u soo dhaweynaya, waa dad lala yaabo meeshay diinta islaamka iyo risaaladu ay ka martay. Waxaa kaloo wax dabeecadda ku xun ah, taasi waa midka diinka, ruux islaam ah inuu qof saa u dhaqmayo oo culamo ahaan u ikraamo oo culamo ahaan u dabagalo ruux cilmi leh oo islaam ah, horta waa wax lala yaabo. Waxaa kaloo dhaqanka Soomaalida ku xun oo ruux walba oo damiir leh damiirkiisu uusan u saamaxayn nin gabadhiisii yareyd oo 14 jirka ahayd inuu inta wado nin u geeyo. Qof damiirkiisu ogolaan lahay miyaa jira, walaalayaal? Xaggee bay ku dhaqan yihiin? Waa gobolkee abeey? Waan u fahmi waaye. Gobolka dadka saas oo kale aana culamo ahaan loo ictiqaadiyo oo culamo loo raaco, qofka saas oo kale u dhaqma haddana yacni aan laga qiiroonayn oo qofka dabeecaddiisa iyo yacni qiiradiisa iyo qofka dabeecaddiisu ay u oggolaanayso gabadhiisi yareed inuu inta wado oo ku marti qaada nin martiya, waa gobolkee abeeyo? Kolley Soomaali dhaqankaa laguma aqoone, madadan Soomaali ahayn baa ninka af Soomaalina ku hadlayaa. Subxaana man laa yanaamu walaa yansaa. Wax aan naqaano ma ahan waddamadani Soomaaliya oo aan ka nimid, wax laga yaqaanayna ma ahan inta aan ognahay. Dee qofka sheegaya odhanaya carradeennii bay ka dhici jirtayoo waa ninkii la yaqaanayo hebel oo adeerka ahaa, dee waa meeshuu ka yimid bunaa nin laga yaqaano, dee meeshaasuu ka yimid iyo gobolka asaguu ka yimid, mindhaa wax looga dhaqmo weeyaan. Meel saa looga dhaqmo hadalkeedna waa lahaa ninkii waxyaabihi aan maqlayseen ku hadlayay. Waxaan rabaa marka, axbaab ilkiraam, inaan kusoo gunaanado oo aan mawduuca aakhirkiisa iyo gabagabadiisa aan ka dhigono sheekha u bannayn doona. Culammadeennii Soomaaliya ee ahlu cilmiga ahayd ee suufiyada, ardada marka ay u akrinayaan fannigan tasawufka iyo suufiyada, waa la yaqaanaa kitaabihii ay noo akrin jireen oo ayna soo bareen. Kow waxaa laga bilaabi jiro ardada loo bilaabi jiray kitaabkan la yidhaahdo Hidaayat Ladkiya ilaa Dariiqi Alawliya, oo caan ku ah sharaxiisa la yidhaahdo Kifaayat Latqiya. Magacaa shaarixa ee Kifaayat Latqiya ayaa loo yaqaanay oo caan ku yahay, laakiin kitaabka matniga magaciisu waxaa weeyaan Hidaayat Ladkiya ilaa Dariiqi Alawliya. Waxaa iska lahaa imaamkii la odhan jiray Mulaybaari. Kitaabka asaga ah ayaa ardada loo bilaabaa marka koowaad. Ka bacdi Bidaayat Lhidaaya oo uu iska leeyahay Xaafid Ghazaali iyo Minhaaj Ulcaabidiin iyo sidaasaa kitaabaha loogu akriyaa. Kadalika kitaabkii xikamta ahaa ee Cumar ibnu Wardi uu lahaa oo la yidhaahdo Laamyada Ibnu Wardiga ayaa loo akrin jiray. Sidoo kale kutubta xagga adabta iyo yacni adaabulmuriidka oo Taayatu Suluug uu ka mid yahayo Sheekh Axmed Carab Asharnuubi, markaa kabacdi baa kitaabadaas iyo haddana la akriyaa. Maxaa ku oli jiray kitaabahaas, axbaab ilkiraam? Waa yaallaan, waa soo akhrisateen. Kitaabka koowaad oo ugu horeeya oo sida safiinaha oo kale ah oo ardada loo bilaabo waa Hidaayat Ladkiya ilaa Dariiqi Alawliyaa. Maxaa ku yaalla? Wuxuu ka hadlaa imaamku kitaabkaas alshariica walxaqiiqa waldariiqa, saddexdaas ayuu ka hadlayaa. Shariica oo ah diinta islaamka in la barto kow, dariiqa oo ah midaanan caawa ka sheekaynaynay, wa dariiqatun akhdun biaxwada kalwarac, in yacni loogu camal falo cilmigii la bartay, in lagu dhaqmo kitaabka iyo sunnada loogu camal falo cala alwajhi alaxwad, iyo xaqiiqa oo ah natiijadii ka dhalanaysay. Markaas saddexdaasuu ka hadlaa. Markuu saddexdaasuu ka hadlo oo uu miisaalna ka bixiyo buu wuxuu odhanayaa sheekhu: man raama an yasluk dariiqa alawliyaa falyaxfadan haadi alwasaaya caamila. Ruuxii doonaya inuu qaado dariiqii awliyada Ilaahay martay, dardaaranyaalkan soo socda ha qaato oo ha xifdiyo isagoo ku dhaqmaya. 9 baab buu ka hadlaa kitaabkaasi, 9 wasiyo, 9 dardaaran buu ka hadlaa.
Waxaa ugu horeysa atawba, baabkan towbada la yidhaahdo oo qofku inuu dunuubta ka towbo keeno buu ka hadlaa marka koowaad. Wuxuu ka hadlaa sidoo kale zuhdi, adduunyada in laga zaahido. Wuxuu ka hadlaa oo uu ka hadlayaa sidoo kale alqanaaca, in qofku uu ku qanco wixii Ilaahay uu siiyo, ha yaraadeen ha badnaadeen. Wuxuu ka hadlayaa sidoo kale tacallum alcilmi sharciy, cilmiga sharciga islaamka in la barto diinta. Wuxuu ka hadlayaa almuxaafada cala sunan, sunnooyinka in la xifdiyo oo ruuxu u noqdo ruux sunnooyinka aad iyo aad u dhowra. Wuxuu ka hadlayaa sidoo kale sagaalkaa wasiyo oo hadda inaan dhameeyeyn kale ma aqaane. Wuxuu ka hadlayaa almuxaafada cala sunan, tawakulka iyo ikhlaaska, labadaas ay dhimanaa. Towbada iyo zuhdiga, tawakulka, ikhlaaska, qanaacada, tacallum alcilmi sharciy, almuxaafada cala sunan, alcusla, sagaalkaas yacni wasiyo mid baa iga maqan baa u malaynaya haddaan isku darine ayuu ka hadlayaa. Teebaa shareecada islaamka ku xun marka? Towbada Ilaahay loo towbo keena miyaa diinta islaamka ku xun? Adduunyaha laga zaahida miyaa ku xun? Ikhlaaska lala yimaado camalka Ilaahay darteed loola yimaado miyaa ku xun? Yacni muxaafada cala sunan, sunnooyinka ha la ilaaliyo, sunnadii nabiga ha la raaca miyaa ku xun? Cilmiga shareecada islaamka ha la barto miyaa? Sagaalkaa shay buu ka hadlaa kitaabka koowaad ee ardada loo bilaabo oo la yidhaahdo Hidaayat Aladkiya ilaa Dariiqi Alawliyaa. Waa wada taqaanaan. Haddana insha Allah waan akrin doonaa Ilaahay idinkii, oo mashaa'ikhda ayaan ka codsanaynaa inay akhriyaan oo ay bilaabaan kitaabkan tasawufka ugu horeeyo safiinaha u ah oo la yidhaahdo Hidaayat Aladkiya ilaa Dariiqi Alawliyaa, ayadoo weliba yacni tusaale laga bixinayo oo lagu dabaqayo xaqaa'iqa fanniga laga warbixinayo, shubhooyinka bidcooyinkana looga jawaabayo. Inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad kusoo tixmi doontaan ayaana aada u rajaynaya insha Allah. Kitaabka asaga ah sagaalkaa baab buu ka hadlaa. Waa shay macruuf oo la wada yaqaan. Marka cilmigu iyo sida uu yahay iyo waxa uu ku dhisan yahay annagoo dhan baa ka dharagsan. Cilmigii Soomaaliya culammadu ay ku nashrin jirtana sidaas ayuu ahaa. Waxyaabahan daranoo la sheegayo kolley Soomaaliya anuu kala maqan dhexdeeda, wax aan maqalnay iyo wax la soo guuriyey waa wax dhaqanka iyo dabeecada ku xun xataa diin ahaan, oo qof damiirkii uusan u dulqaadan karin. Marka wixii ayna bari jireen oo laga soo gaaray oo la yaqaanay waxay ahaayeen intaas aynu soo sheegnay. Kitaabihii ay noo akrin jireenna way wada yaallaan, haddana waa akrinaynaa insha Allah, oo afar baa abwaabtaas aan sheegnay ayaa ku yaalla. Intii laga gaarana mashaa'ikhdu inay daraaseeyaan ayaan ka codsanaynaa insha Allah, oo la derso masjidkan iyo masaajidda kaleba laga bilaabo. Waxay sameeyaan bidcooyinku inay culammada dacaayadeeyaan bay isku dayaan, oo dariiqii culammadu ay dadka wax ku bari jireen si aan ahayn ay isku dayaan inay dadka wax baraan. Waxaa culammadeeni ka soo gaarnay, ardayga waxaa loo akrinayaa marka koowaad kitaabka safiinaha si uu salaadiisii iyo dahaaradii iyo waxa wax ku ansaxaan uu u barto. Abishujaaca loo akrinayaa qaasimiga. Kabacdi waxaa la barayaa culumtii carabiyada ayaa la barayaa, naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo funuuntii carabiyada ayaa la barayaa, aaladii. Asagoo caqaa'idkiisii la dhisay oo caqaa'idkii loo akhriyey, la baray haddana fiqhigii oo dahaaradii iyo axkaamtii iyo siduu u cibaadaysan lahaa yaqaan, carabiyadii bartay iyo aaladii, oo lisaankiisu uusan leexan karin oo wax walba kala garan kara, baa waxaa loo bilaabayaa markaas axaadiistii iyo tafsiirkii. Dee maba celinayaan marka tafsiirkii iyo axaadiistii qof culuumul carabiya soo akhristo, aaladii yaqaan oo fiqhigii yaqaan iyo caqaa'idkii, ma tafsiir iyo xadiis baa celinaya? Muddo yar buu ruuxu wuxuu ku noqonayaa ruux diinta islaamka fahmo u leh. Saasay wax ku bari jireen. Kadaalika fanniga tasawufka baa la bari jiray si ruuxu u noqdo ruux qalbi fiican leh oo dariiqii wanaagsanaa ku cibaadaysto, Ilaahay cibaadadiisa yacni aada iyo aada u badsada. Markaasaa ardadu wax baran jirtay oo ardadu ay soo bixi jirtay oo intaasoo ardaa sanad walba ay qalin jabinayeen. Bidcooyinka maxaa dhacay marka? Haddii la weydiiyey taariikhda, waxaan ku niri oo lagu yidhi hal nin oo intaad wax u bilowdeen 40 akrin kara soo hela.
Mid suu culammada wax uga akhrisanayo noola joogay xoogaa, yacni xertu ma og tahay waxyaabo badan baa xernimada lagala kulmaa. Ninku markuu xerowga yahay adduunyada ma saacidayso, dhibaato iyo yacni xoolo yari iyo waxyaabo saasuu la kulmayaa, ma og tahay. Kuwa xoogaa meesha inta ku gaajoobay cararay oo xoolo raadsaday oo xerta ka tegey, oo markay xerta ka tegayaan xataa aan aad iyo aad u macrifo badnayn, ba agtooda markay tagaan waa shiikh weyn, waa caalim cilmi badana bay ku hayaan. Waa kuwii ardada ahaa ee hadeertaan culammada ku caasiya oo culammada ka leexday. Eega inta carrada wax ka akhrisa iyo inta wax u jejebisa iyo inta ay ammaanaan oo ay yidhaahdaan waa culumo, nin aan culammada soo marin oo aan culammada wax ka akhrisan oo aan culammada ku caasiyoobin soo hela. Ayagaan u dirno, waxaan nidhi nin aad wax u bilowdeen oo wax akrin kara keena. Waa soo waayeen. Haddeeray marka waxay isku dayayaan, waxay kaloo sameeyaan ayagu meesha tartiibtaas hadda aan sheegnay iyo asaaskaas ardayga looga bilaabo oo culammadeennu ay saas wax u baraan. Yacni xataa culumta maadiga waa sidaas oo kale. Arday aan dugsi hoose soo marin oo aan primary soo marin, secondary haddii looga bilaabo ka waran, wax miyuu fahmayaa? Soo meeshiisa iska fadhiya ma ahan. Ayagu sidaas culammadeennu ay wax u baraan ma sameeyaane, Bukhaari iyo tafsiir baa war looga bilaabayaa baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Bukhaari akhristaa ama tafsiir baan akhristaa. 20 sano iyo muddo u dhow markii ay fadhiyeen oo wax la baran waayey, manina carabiyo soo akhrisan oo aan fiqhi aqoon miyaa Bukhaari baran karaa? Maxaa la yidhi lama huraan waa cawska jiidaal. Haddeera safiinihii la bilaabay. Waad la socotaan, wax dacaayada ma ahan, wax kaftana ma ahan, waa shay xaqiiqa ah oo jira. War wax la baran waayo, waxaa la yidhi meeshii lagu habsaanya 20 sano iyo ka badan dadkii wakti baa ka lumaye, sidii ay wax u bari jireen raggii hore bal sidii oo kale aan samayno. Haddeer aan safiino ka soo bilowno. Kuwii 20-ka sano Bukhaariga ag fadhiyey oo safiino iyo ajruumi wataa hadda maalin walba magaalada kaaga hor imaanaya. Weliba saasoo ay tahay, safiina Ilaahay dartiisa ma ahan oo safiino wixii ku yaallay la akrinayo ma ahane, waxaa la leeyahay intaanna waa sax, inta kalena waa been. Meesha lagu qoro waa nin warkiisa. Kitaab ay leeyihiin may qortaan haddii ay rabaan inay akhriyaan oo ay faafiyaan mabda'ooda iyo waxyaabaha u goonida. Kitaab ay leeyihiin ay waxa isku yaallaan haddii may qortaan oo daabacdaan oo akhriyaan. Kitaabaheennii baa la soo aadayaa, markaas haddana wixii ku yaallay aan la sheegayn oo laga been sheegayaa. Lama arka dee say fiqhiba ma lehe. Safiin oo kale kitaabaha fiqhiga nin qori kara lagama heli karo. Inay safiinaheennii soo aadaan marka iyo ajruumigeennii shiikha suufigaha iska lahaa bay ku khasban yihiin oo ay gosha ku wataan, haba ka been sheegeene. Waxaan idiin sheegayaa axbaab ilkiraam, yaan been laydiin sheegin, xaqu waa cad yahay. Dad muslimiin ahaa tihiin, dad diinta ku dhaqmay oo ku dhashay oo aabbayaashoodii iyo awowayaashoodii asalkoodii ay ahlu diin ahaayeen baa tihiin. Diin cusubi ma soo degin, dacaayad iyo maaragtay shactaro baa carrada lagu hayaa maahane diin carrada laguma hayo. Yaan laydinku dirin culammadiinni aad taqaaneen iyo madhabkiinnii shaaficiga oo aad taqaaneen, caqiidadiinnii ashcariyada oo aad taqaaneen, suluugiinnii iyo tasawufkiinnii aad taqaaneen, yaan laydinku dirin. Culammadiinnii iyo dadkii aad arki jirteenna yaan laydinkaga dhigin dad wax xun ku dhaqmi jiray oo ninka hadda laga sheekaynayo oo kale la leeyahay sidaasuu samayn jiray, iyo kuwa la leeyahay yacni dameeray boodi jireen iyo waxyaabahaan afka kala baqayo, yaan laydinkaga dhigin culamadiinni iyo ahludiinkiinni. Axbaab ilkiraam, waad la socotaan waxaa laga sheegaya masaajidda, waxaasoo in la sheego aysan bannaanayn, haddana meel la leeyahay waa masjid laga dhex sheegayo oo dadkii loogu shactalaynayo, looga qoslinayo oo diin looga dhigayo. Haddana ka warran walaalayaal, ma waxaad dhegaysan kartaanba oo laydinku qaldi karo? Haddaa Soomaaliya ka wada timaadeen, Soomaali baa tihiin, luqaddaa ku hadashaan, waa taqaanaan culamadeenii wixii ay dadka bari jireen iyo say ahaayeen waa taqaaneene. Xagee bay yacni ma waxaan jirin baa la rabaa haddeertaan in laydinka dhaadhiciyo laydiin sheego? Axbaab ilkiraam, diinta Ilaahay waa mid, manhajka Ilaahay uu dhowray iyo diinkii Ilaahay uu ilaaliyey oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu dhowrayo oo uu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa culammada islaamka Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda weeyaan, imaamyaalkii madaahibta madaahibtoodii weeyaan Ilaahay uu dhowray. Waa caqaa'idkii iyo suluugii ahlu cilmiga. Aaway bidcooyinkii adduunka soo maray, muctasile iyo raafido iyo jahmiye iyo qadariye iyo balaayo, bidcooyin oo dhani aaway?
Waa horay dabar go-een, Ilaahay ma dhowrin madhabkoodii, maxaa yeelay baatil bay ahaayeen, waana iska dabar go-een oo waa inqiraadeen. Madhabka keliyaha Ilaahay uu dhowrayo, diinka Ilaahay uu dhowrayo, waa manhajka Ahlusunna Waljamaaca iyo ictiqaadkooda iyo suluugooda iyo tasawufkooda. Waxaan hadda iska qaylinayo bidcooyinkaana hadda ayay iska dhammaanayaan. Waad la socotaan qaabkii ay ku bilowdeen iyo inta magac hadda la leeyahay. Hal magac baa waaga horena ku soo galay, kabacdi 19 magac. Hal magac markii lagu ceeboobaba qolaa go'do, magac kalaa lala baxaa. Mid markii laga tago magac kalaa lala baxaa, magac kalaa lala baxaa, magac kalaa lala baxaa. Hadda muddo 2 sannadood gudahooda nimankii isbahaysto ee isbahaysiga ahaa xagee ku dambeeyeen? Meeqa magac baa la leeyahay maantay? Midba midka kale inuu lacnado yidhaahdo hebel baa gaala iyo hebel baa gaala ayay ku dambaysaa. Waxaana waa iska xumbo, xumbaduna way iska dhammaataa. Fa ama azabadu fa yadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Xaqii iyo diinkii iyo madhabkeennii aad taqaaneen weeyaan waxa dhabta ahoo sugnaanaya. Laakiin caqaa'idan baatilka iyo jamhadahan iyo mooryaantan magacyada badan way iska dhammaanayaan Ilaahay idankii. Culamadii ahludiinka ah ee aad taqaaneen ayaa diinkoodii iyo madhabkoodii iyo dariiqooda uu baaqi ahaanaya Ilahay idankii. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq.